Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan dhaqangelinta habraacyo ka dheegmay xeerka kahortaga maydhaanka lacagaha. Waxaana ujeedada tababarkaasi ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka maydhaanka lacagta iyo sidoo kale habraacyada ka dheegmay, iyadoo markaasi laga duulayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha cadaaladeed iyo sidoo kale Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha tababarkan loo furay ayaa waxay ka kala socdeen maxkamadaha, xafiiska xeer ilaalinta guud, booliska, dembi baadhista, laanta socdaalka, oo markaasi Bangiga Dhexe Somaliland ay ka wada shaqeeyaan lacagaha ka gudba xuduudaha. Mawliid Faarax Muuse, agaasimaha waaxda dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdultaagay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay xubnaha qaadanaya iyo sidoo kale Bangiga Dhexe, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha uu xeerka maydhaanka lacagtu ahmiyadda siinayo iyo sidoo kale habraacyada ka dheegmay ee tababarkani ku saabsan yahay maanta.
Haddaan ku soo dhowaado tababarkan, ujeedadiisu waxa weeye wuxuunbuu qeyb ka yahay dhaqangelinta maaragtay xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, xeer lamber 87/2019-ka. Xeerkan waxa weeye waa xeer 2019-kii, dabayaaqadii 2019-ka, December bay ahayd markii ay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen. 2021-kii ayuunbuu dhaqangal ahaa. Xeerkan waa tababarkii labaad ee aynu ka qabanno. Markii hore waxaynu tababar u sameynay dhammaan hay-adaha halkan fadhiya oo aanu wada shaqaynta dhow leenahay. Gaar ahaan hay-adahani waxa weeye waa hay-adihii dowladda. Xeerku wuxuu kaluu leeyahay hay-ado lagu dhaqo oo la yidhaahdo hay-adahan private sectorka ama maaragtay shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo iyaguna ah cidda lagu dhaqayo inta badan xeerkan. Markaa xeerku waa xeer kooban. Xeerka waxaa ka farcamay, maxaanku idhahdaye, oo aanu ka soo dheegnay afar regulation iyo guideline. Markaa kuwaas ayaanu doonaynaa inaan bal maaragtay dhowrka cishay soo socda tababarkooda aynu halkan ku qabanno si aad noola fahantaan, maadaama aad tihiin ciddii fulinaysay xeerkan ee ku shaqaynaysay oo uu muhiim u yahay. Marka ujeeddada ugu weyn ee maaragtay tababarkan maanta waxa weeye, number one, inaynu dee si aynu usii xoojino maaragtay wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee arrimaha maaragtay xeerkani uu dhigayo, oo ah arrin aada u muhiima in aynu maaragtay wada shaqaynta. Waxaa daruuri noqotay in wixii soo kordhay oo ah afartan regulation iyo guidelineskan halkan ku qoran in aanu maaragtay idinla wadaagno, inaanu maaragtay idii present garayno wixii dee progress jira maaragtay muddada sanadka ama sanad iyo barhkaa. Sidoo kale maaragtay in hay-adahana wada jooga oo maaragtay maxkamadihii, xeer ilaalintii, booliiskii iyo hay-adaha xuduudaha ka shaqeeya, oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aan wada shaqayno immigrationka oo jooga xuduud kasta oo ama lacag lagala tallaabayo ama wax u dhigma lacag lagala tallaabayo oo u baahan in lala socdo, oo ay la shaqeeyaan oo ay iyagana la cooperate gareeyaan qolada kastamadu oo maaragtay iyaguna qeybka trainingkan. Marka intiinuba inagoo halkan wada joogna in aynu maaragtay kusii guda degno xeerka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu wixii uu dhigayo ee maaragtay uu shuruudee uu dhigayo inaynu details u dul istaagno. Marka intaasumaanu maanta idinku yeedhnay oo dhowrka cishee soo socdana aynu wada joogi doonaa. Marka insha Allah waxaa inoo jeedin doonaa Cali Maxamed Cali oo ah xeeraaliye, isla markaana expert ee arrimahan crimeska iyo criminologyga ah, specialist ku ah, muddo badanna arrimahan money launderingka maarata nagala shaqaynayay, oo ah dee khabiir arrimaha ku takhasusay. Isagaynu maaragtay inta badan platformka aynu siin doonaa. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina mar labaad.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay xubnaha loo furay tababarkan oo markaasi qaadan doona muddo 5 cisho ah.
Dhan iska le Allah subxaana wa tacaala iskuugan keenay kulankan qiimaha badan leh aynu kaga hadlayno trainingkeennan.
Trainingkan wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 maalmood, 5 maalmood ah. Waxaanu la xidhiidhaa maydhaanka lacagaha iyo terrorismka lacagaha ayuu la xidhiidhaa. Waxaanu jecelahay waxaynu halkan ka kororsanno ee aqoona inaynu kula noqono institutionskeennii, si aynu ugu dabaqno meelii ay lahaayeen dhammaan hay'adihii ay quseeyeen institutionka dowladda ka socday oo dhan baa ayaa meesha goobta fadhiya. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu weelayno aqoontaas oo sideeda u qaadano, insha Allah, kula noqono institutionkii si ay u noqdo outputkaasi meel waxay wanaagsan uga soo baxaan tabarta aynu gelinay iyo tacabka aynu gelinay, insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa aqoon wanaagsan iyo idinkoo halaa kasii ma taqaannaa trainingkaa fiican aad qaateen hawlihiina kasii wadata. Aad baan idinku hambalyaynaya, insha Allah. Hawshuna way inoo furan tahay, saasaynu ku bilaabi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.